Soo dhawaada daawadayaal, xog sir ah oo xambaarsan Mahad Salaad oo gacanta loo geliyay galka dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ee laga yagleelayo gobolka Gedo. Shaqsiga loo gacan gelinayo iyo xog qarsoon oo arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka noqonaya abaabulkii ugu weynaa ayay beesha Mareexaan wadaa oo la xiriirta sidii ay u yagleeli lahayd maamul adag oo Jubbaland loogu magac daray si meesha looga saaro kan Axmed Madoobe. Habraaca soo xulista golaha wakiilada ee Waqooyi Bari ayaa la soo saaray. Arrintanna waxay durba dhalisay dood aad u weyn. Barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno. In dhawaalaba waxaa dood xooggan ay ka taagneed magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo culays weyn ay saarayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland labaduba. Haatan ila xilkaas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in dowladdu ay qorsheynayso dhismaha maamul cusub oo hoggaankiisa la siinayo beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxaa looga gol leeyahay in culays xooggan lagu saaro maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan. Ayaa markii uu tegay Beled Xaawo ilaa iyo hadda waxa uu sameynayay abaabul xooggan oo ka dhana maamulka Kismaayo jooga ee hoggaanka uu hayo Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa iyadu si aad ah xoogga u saaraysay muddooyinkii ugu dambeeyay in la helo bedel la xiriira Jubbaland oo aan ahayn Axmed Madoobe, maadaama Axmed uu magaalada Kismaayo joogo weliba si awood ah uu isku caana shubay, iyada oo dowladdu sheegtay marnaba in aysan aqoonsan doonin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu u aragtay Axmed Madoobe nin fallaaga ah oo dhib ku ah dowladnimada Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kol sii horeysay waraysi bixiya ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay kansar siyaasadeed markaasi jooga oo aan xal loo heli karaynin. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay noqotay mid si aad ah loo hadal hayay waqtiyadaasi. Dad badan ayaa u arkayay warka la xiriira in Axmed Madoobe uu yahay kansar siyaasadeed war markaasi iska basida, balse arrintan ayaa dhab noqotay muddooyinkii ugu dambeeyay, maadaama ay is soo tarayeen dhacdooyinka Axmed Madoobe la xiriira ee macangegnimada ah. Hadda Villa Soomaaliya waxa ay diyaarinaysaa qorshayaal la xiriira sidii loo dhisi lahaa maamul loogu magac daray Jubbaland, kaas oo dowladdu ay aqoonsi rasmi ah siinayso. Maamulkan ayaa laga dhisayaa gobolka Gedo, waxaana xarun ku meel gaara u noqon doonta magaalada Garbaharey ee isla gobolka. Dhismaha maamulkan ayay dowladdu danaynaysaa in gacanta ay u geliso shakhsi ka soo jeeda beesha Mareexaan oo markaasi iyadu degta gobolka Gedo. Arrintan ayay dad badan u arkaan mid culays iyo lagu saarayo Axmed Madoobe, balse waxaa ku jirta siyaasad kale oo ah in gacanta beesha Mareexaan la soo geliyo shakhsiyadda iyo sidoo kale abaabulka Jubbaland iyagu ay lahaadaan, halka hadda Jubbalanta ay la suuq tagaan xubnaha beesha Ogaadeen oo ay dibad joog ka yihiin. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la wareegay galka dagaalka Axmed Madoobe ka dhanka ah. Axmed Madoobe in lala dagaalamo oo markaasi derbiga la geeyo ayay ku ballameen xubnaha Villa Soomaaliya, iyagoo isla gartay in aan waxba loo reeban oo lagu qaado dagaal nuuc walba leh oo markaasi si degdeg ah loo wajaho. Axmed Madoobe ayaa muddooyinkanba waxa uu la kulmayay culaysaad dhan walba oo Villa Soomaaliya ay saarayso. Mahad Salaad ayaa lagu wareejiyay laba gal oo isgarab yaalla. Waa midka koowaad mid markaasi lagu dhisayo maamulka Jubbaland iyo mid lagula dagaalamayo Axmed Madoobe si looga takhaluso awoodiisa.
Villa Soomaaliya qorshahan waxa ay ku bixinaysaa maskax iyo maal aan xad lahayn si Axmed Madoobe loo dhul dhigo. In Axmed Madoobe la dhuldhigaana waxa ay muhiim u tahay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadeeda, maadaama uu yahay nin macangag ah oo aan la qaadi karin, islamarkaana keliya u muuqato danihiisa gaarka ah. Markana guddi farsamo ee markaasi dhamaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca iyo shuruucda loo marayo dhismahaasi. Xulista golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari 2025-2030. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa u qoraa sida tan. Waxaan eegaynaa habraacyada oo keliya. Habka xulista golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee muddada 2025-2030 waxaa soo xulaya cuqaasha, nabadoonada ama wakiilada beelaha iyo jufooyinka wadaaga kursiga, iyagoo liiska xubnaha ay soo xuleen soo marinaya isimada, kadibna u gudbinaya guddiga hubinta. Guddiga hubinta ayaa iyaguna xaqiijinaya in habraaca xulista la raacay iyo in musharaxiintu buuxiyeen shuruudihii xubinimada. Kadib marka la xaqiijiyo sax ahaanshiyaha habraaca iyo waafaqsanaanta shuruucda xubinnimada, guddiga farsamada ayaa siinaya xubnaha la ansixiyey shahaado rasmi ah oo caddaynaysa xubinnimada golaha. Isimada, cuqaasha, nabadoonada ama wakiilada beelaha wadaaga kursiga ee soo xulaya musharaxiinta golaha wakiilada waa in ay haystaan aqoonsiga caddaynaya isimnimadiisa oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ama Wasaaradda Arrimaha Gudaha SSC Khaatumo, ama Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladaha xubnaha la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama in uu yahay caaqil nabadoon isku waafaqsan yihiin beeshiisa. Waxyaabaha sida aadka muhiimka u ah ayaa waxa ay yihiin in uu yahay muwaadin Soomaaliyeed iyo in laga doonayo da'diisu in ay markaasi ka sarreyso ilaa iyo 30. Haddii caaqilku ka mid noqdo xubnaha isu sharaxaya xildhibaanada wakiilnimada, waxaa xulista uu sameynaya nabadoonka beesha, jifada ama isim kale. Isimada, cuqaasha, nabadoon ama wakiilada ku saxiixana waa soo xulista ergooyinka. Shirweynaha dhamaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ah marjaca saxda ah ee soo xulista habraaca golaha wakiilada ka mid noqonaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo la doonayo in dhowaan si degdeg ah loo dhammaystiro howlihiisa kala duwan. Si waafaqsan qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari xubin ka noqon kara qofkii buuxiya shuruudaha soo socda. Waa shuruudaha inta aan hore u sheegnay iyo in yar oo lamid ah oo ay ugu muhiimsan tahay in qofkan uu caafimaad qabo, in da'diisu 30 ay dhan tahay, in uu Soomaali yahay, in uu kasoo jeedo deegaanka. Daawade, halkan waa nuxurka wararka. Ammaane Allah.